Nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidigluu ahay waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifidii madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ku yimaaday ma Xamarweyna? Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, misqabataa? Labadaas misqabtaa? Jenaraal Sheegow ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidamada dowladda federaalka weerartay Madiina asagoo guri ka degan, 20 wiil la askari ah staff u tahay la joogo. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow mobile ayay dhaceen staafkiisii, mobile ayay dhaceen. Okay, mobile ay dhaceen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, misqabataa? Labadaas misqabtaa? Labadaa misqabataa? Eediisa waxay noqotay mobile $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqayaa. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun, dalkii iyo dibadda, Jareerweyne iyo Soomaali weyn oo Himilo Qaran ugu horeyso way kaceen, way hadleen, warkooda waxba waa laga soo qaadi waayo. Annaga xildhibaanada federaalka muushinaan geynay, waa ka hadalnay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan warqada oo dheerdheeran siinay oo uga hadlayna arrinta Jenaraal Sheegow. Maxkamadda waxaa looga soo eedeeyey mobile u dhacay iyo lacag uu dhaqooya. Waxaa kaloo jirtay taliyo ururkii oo ciidanka Jenaraal Sheegow weeraray wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan ooga galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah. Waa taliyo ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi, waa maxkamaddan joognaaya, wuxuu yidhi asagana, waraa Jenaraal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jenaraal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkeyna ah, geed hoostiisa anagoo taagan ayaa aniga iyo taliyo ururka nooga keenuu yidhi. Ka waran, taliyo ururkii abbaanduulihii waa isbeeniyeen. Taliyo ururka wuxuu ku eeday Jenaraal Sheegow guryaha kasoo bixiyey asagoo xabad riday, staafkaygina waa ku dhintay. Abbaanduulihii wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow geed hoostiisaana noogu keenay. Waxyaabaha maxkamadda lagu saaray ay kamid ahayd. Madaxweynaha waa u tagnay anagoo jareerweyne ah. Madaxweynehu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii daysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii jareerweyne ka dhintayna afar waa iseliyeela idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waa yahay, noo sii daalle, waa yahay, noo sii daalle. Ilaa iyo hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Jenaraal Sheegow waa xiran yahay siga ciidankiisa. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaanaha ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas way ku jiraan Jenaraal Sheegow arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidigluu ahay waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifidii madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa la leeyahay. Hadduu uu ka baxay maanaha mawduuca laga hadlaayo inuu ka bax, inuu joojiyi waayo, ma joojinin, waa isku watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn?
Jalalaqsi iyo meeshii uu ku yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekh aa beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahaan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahaan ku wada imaanay. Ani beerahaan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday. Talihii ciidan oo ii dalacsiiyey Madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan ku ruqsaysanaay. Madaxweyne Sheekh Shariifa laba jeer ii dalacsiiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer ii dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran hadda. Hadduu asaga qabtan, waxaan rabaa jananka inuu siiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahay.